Ciidanka dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta jawaab ka bixiyey hadal ka baxay mid ka mid ah warbaahinta ka howlgasha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah Saab TV, oo xalay lagu sheegay in mid ka mid ah ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ganacsadaha iska leh tiyaatarka Hargeysa Cumar Caydiid, uu siiyey qaar ka mid ah ciidanka debdemiska wax ayaa loo arkay nooc min laaluush, taasoo uu ku sheegay in uu ciidanka debdemiska qaybtii ka howlgashay ee tiyaatarka iyo carruurtooda uu dharka ciidda siinayo. Sidoo kalena uu ka dhigay hadalka Cumar Caydiid ganacsadahaasi uu ka hadlayey in uu isagu dalabkiisa dartiis ay ciidanka debdemisku uga howlgaleen halkaa. Haddaba qoraal ay soo saareen ciidanka debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi sidan: Ciidanka debdemiska iyo samata bixinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u beeninayaa warka uu baahiyey telefishinka Saab TV ee ku saabsan in ciidanka debdemiska carruurtooda iyo xaasaskooda uu dharka ciidda guddoonsiiyey una kafaalo qaaday ganacsade Cumar Caydiid, bay yidhaahdeen. Arrinkaa waanu beeninaynaa. Ciidanka taliska ciidanka debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi: Ciidanka debdemiska iyo samata bixinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shaqada heeganka habeennimo ee suuqyada uu bilaabay tan iyo markii la aasaasay ciidanka debdemiska oo gaadhaya muddo 12 sannadood ku siman, siday dadweynuhuba markhaati ka yihiin. Mana aha, bay yidhaahdeen, shaqo hadda la bilaabay oo ku timi fikir uu soo jeediyey muwaadin, iyagoo u jeeda Cumar Caydiid inuu fikirkaas soo jeediyey, sida uu isagu warka xalay telefishinka Saab ka baxay uu ku yidhi: waan uga mahadnaqayaa in taladaydii la qaatay. Taliska ciidanka debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isaga oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: iyada oo ciidanka debdemiska iyo samata bixintu sii wadi doona u adeegidda bulshada si hufnaani ku jirto, annaga oo ay naga go'an tahay, bay yidhaahdeen, ilaalinta anshaxa iyo nidaamka shaqo ee ciidanka debdemiska qaranka. Ugu dambayn, bay yidhaahdeen, ugu dambayn waxaan bulshada iyo warbaahinta xusuusinaynaa in wararka rasmiga ah ee la xidhiidha ciidanka debdemiska iyo samata bixinta Jamhuuriyadda Somaliland laga helo maamulka sare ee ciidanka debdemiska, iyada oo lagu soo baahiyo mareegaha uu ciidanku leeyahay ee baraha bulshada, taasoo macnaheedu tahay inaanay warbaahintu meelo kale ka qaadan karin war ku saabsan ciidanka debdemiska qaranka. Haddaba daawadayaal, warbixintan ku saabsanayd diidmada iyo runtii beeninta ay ciidanka debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo bulshadooda u adeegaya ay aada uga cadhoodeen hadalka ka baxay warbaahinta qaar Saab TV oo xalay uu Cumar Caydiid ku sheegtay in uu isagu fikirkan in suuqyada la badbaadiyo uu keenay, balse ciidanka qaranku uu arrinkaa deedafeeyey. Daawadayaal, halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Waa maalin Salaaso ah, waana 11-ka bisha Ramadaan, sidoo kale 11-ka bisha Maarij. Mar kale intaynu hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.